Tusaalaha labaad waa Caaisha radia allahu tacaala canha. Iyada nabigu Madiinuu ku guursaday, inan yar oo da'yar bay ahayd oo aada u maskax badan. Nabigu wuxuu la aqalgalay iyadoo 9 jira, laakiin mudakara. Wuxuu qabay 9 sano, wuxuu ka dhintay iyadoo 18 jira. Sagaalkii sanay la noolayd waa sagaalka sane qofku ugu maskaxda badan yahay, ugu xifdiga badan yahay, waxba aanu hore u ilaawin. Waxay ka weelaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmi, cilmi badan bay ka dhaxashay, iyadoo welibana da'daas oo dhowr iyo toban jira ayaa nabigu markuu xadiis sheego ayay ku odhanaysay: "Nebi Allow, sowta Ilaahay uu sidaa leeyahay, bal xadiidkanaad sheegayso iyo aayaddan isukay waafaji," oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabaya. Aad bay u caqli badnayd, cilmiga iyo aqoontana aad bay ugu dadaashay. Iyaduna nabigay garab istaagtay calayhi salaatu wasalaam. Maxay ku garab istaagtay? Inay cilmiga gudbiso, dacwadda inay faafiso, xaaladaha gaarkee nabigu uu ka xishoonayo inay iyadu waajibka dacwadda ay gudato. Markay gabadhii nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam ay tiri: "Nabi Allow, dhiigga caadada sidaan isaga maydhaa?" Nabigu wuxuu ihi: "Maro qaado, cadarna ku shub, dabeedna isku nadiifi." Waxay ku tidhi iyadoo ku celinaysaa: "Saan isugu nadiifiyaa?" Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maro qaado, cadar ku shub, isku nadiifi." Waxay tihi: "Nabi Allow, sidaan isugu nadiifiyaa?" Faahfaahin badan bay doonaysa. Markii halkaas soo gaadhay buu nabigu khajila calayhi salaatu wasalaam. Waxaa meesha soo gashay Caaisha radia allahu tacaala canha oo inan yara. Gabadhii bay gacanta qabatay, dabeedna waxay u sharaxday, waa gabadh dumara, wixii laga doonaya bay hoos ugu dhaadhacdo u faahfaahisay. Waa nebigoo goob jooga ayay cilmiga iyo dacwadda ku garab istaagaysay oo gudbinaysay xaaladaha noocaasa. Nebigoo maqan baa su'aalaha la weydiinayay, nebigoo jooga calayhi salaatu wasalaam bay cilmi gudbinaysa. Markii nabigu uu dhintayna calayhi salaatu wasalaam, halkiibay dacwadda iyo khayrka iyo wanaagga ay ka sii waday. Abu Muusa Alashcari oo culimmada saxaabada ka mida wuxuu leeyahy: "Kunaa ida ashkalat calayna masala ataynaa Caaisha fawajadnaa cindaha cilman kaiira." Waxaanu ahayn, Abu Muusa waa culimmadii saxaabada, mas'ala hadday nagu istaagto oo ay nagu adkaato, haddaan nahay culimmadii saxaabada, waxaanu u imanaynay Caaisha radia allahu tacaala canha, cilmi badan baanu ka helayn. Azarkashi oo aimadii shaaficiyada ka mida kitaab dhan wuxuu ka qoray Alijaaba lima stadrakathu Caaishatu cala asaxaaba, kitaabuu kaga hadlayo waxyaabihii Caaisha radia allahu tacaala canha ay ku qabsatay saxaabada. Abi Bakar baa ka mida, Cumar baa ka mida, Cumaan ibnu Cafaan baa ka mida, Caliy bnu Abi Aalib baa ka mida, alcasharatu almubasharuun, saxaabadii kale iyagoo jamaca iyagoo keli keli ahba waxyaaba ay ku qabsatay oo tidhi sax ma, wahila bnu Cumar, akhta'a Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas waa khaldamay, waxa weeye hebel waa ilaawe, hebel sax maaha wuxuu sheegayo. Halkaasay mustawaheedu u gaadhay. Iyadana waxaa la yidhi ummadda Nebi Maxamed iyada ayaa ugu fadli badan cilmiga iyo dacwadda iyo khayrka ay faafisay awgeed. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen Khadiijo iyo Caaisha labada mid waliba kaalintiisa buu xilligiisi qaatay, waa isku mid, oo waxa weeye ka sii fadliga badan waa laga joogsanaya, laakiin labadooda ugu fadli badan. Halkaa maxay ku gaadheen? Khayrka iyo dacwadda ay ka qayb qaadanayeen.